Siiladda ka warran maanta iyo suuqa siiladda. Arigii waxaa la sixir barar baa jiraa laleeyahay, arigii gacani kuma socotaa laleeyahay. Marka bal looga warran siiladda.
Sayladdu maanta waa fiican tahay oo 110 ariga waa la galay.
Haye, ku sarreeya boqol iyo Haye, kan ugu sarreeya?
Ugu sarreeya waa 110. Kan ugu hooseeyana waxaa weeye 75. Meelaha weeye, waa ariga ahmiga oo arafada. Haddaad rabtid marka aad u garanaysa.
Maalmo ka hor 80 baa ugu sarreysay, 76, 75. Maxaa ba isbeddelka keenay marka?
Waxaa isbeddelka keenay maanta waxaa weeye maalinta ugu dambaysa cafalta taagnaa wey, maalinta jimcada la taagnaa weeye ugu dambaysa wey. Waa 109 shalay, waxaa 185 buu ahaa. Maantana waxaa weeye 95. Waxyaalo badan baa isbedelay. Marka anaa kuu sheegay, arafadan iyo arafadii hore waxbay ku kala duwan yihiin.
Dadku waxay leeyihiin sixir barar baa jira, arigii oo la qaaliyeeyey iyo lacagtii oo aan jirin. Arrintaa ka hor.
Waa keenaya arafadan iyo arafadii hore waxay ku kala duwan yihiin. Sixir bararka waxaa keenay wixii hore, arafadii hore waxay kaash wax lagu kala gadan jiray. Kaashkaasi waa go'ay, waa dhammaaday. Dollar baa wax lagu kala gadanaya. Seemkiin arafadii hore oo haya seemkaana isku mid maahano. Kii hore ariguna badnaa, waxgadashaduna badnaa. Waxaana keenay lacagta dollarkaa oo qiimo dhac ku jiro.
Suuqa ariga markiisee yahay?
Suuqa ariga waa caadi weeye, waa iska caadi weeye. Waa iska caadi.
Macnaha ma la qaadanaya arigi bas waa taagan yahay?
Maya, waa la qaadanaya, wuxun baa la qaadanaya, laakiin sanadadii hore qaadashadu badnay.
Qaadashadu badnay, Oo maqaaligaa keena markaas leedahay?
Wax badan isuma dhoweyn. Waxaa keenay lacagta doolarka oo qof walba uusan waxba heli karin. Awalka dadku waxba iska wada heli jireen, laakiin hadda wax dad yar baa haysta wax. Marka dadkaa yar baa keenay. Marka arigiina waaba yaraado hadda abaarahaas iyo wuxuusaas aba la tagayo waaba yaraado, wax isu dhow maaha. Intaa waa buuxi jidhay markii hadda iyada hore intaa iyo laabka shisheeye intaas dhan waa buuxi jiray.
Haddeer sooma buuxin.
Haddana waa labada xoogaa weeye oo ku gudahana xoogaa baa ku jira. Adiga labadaba waa bedelan yihiin, dadkuna waa bedelan yahay waxgadashadiisa. Ariguna waa bedelan yahay, dadkana waxaa bedelay waa doolarkaa weeye. Arigana waxaa bedelay waa abaaraha jiro oo jabiyey weeye.
Haye, aad baa umahadsan. Walaalahay, waxaa nooga warantaa bal suuqa iyo maanta siiladda xoolaha. Arigii waa badan yahay, gacmo fur, bal sidaa xaaladda nooga warbixi.
Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa la udxiyaysanayaa, ari waa tiro badan yahay, waa la gadayaa maanta ariga. Neefka ugu sarreeya 120, 85, 95, 90. Kan ugu hooseeya wuxuu joogaa $75.
Haye, $75 kan ugu sarreeyaana?
Kan ugu sarreeya 120.
Marka ma la gadanaya arigi mase waa taagan yahay?
Waa la gadanayaa, si fiican buu arig u socdaa, inkastoo wananka aad loo jeceliya, wanankii baa
Awal horey ma u joogi jirtay iidihii hore?
Iidihii hore waa joogi jiray.
Haye, marka iidihii iyo iidihii hore iyo iidahani maxay ku kala duwan yihiin?
Iidahan iyo Waxay ku kala duwan dadka abaar buu soo maray, xoolo buurbuuran, xooluhu saa uma ahan. Iidihii horaa ficnaa, xoolahan waa xoolaha abaarka soo doogahoo baruur saasa male.
Marka xagga ganacsiga marka ka war, xagga ganacsiga sixir barar baa jira laleeyahay, waa ariga waa la gadan leeyahay, dad qaar taagan yihiin.
Sicir barar baa jira.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.